Wanaagsan daawadayaal, barnaamijka waxaynu idinkugu haynaa xog xasaasiya oo ku saabsan heshiiskii dhex maray Xuutiyiinta iyo weliba dowladda dalka Maraykanka ee markaa colaadii ka dhexaysay lagu soo afjaray, iyo Xuutiyiinta oo dabaaldeg iyo damaashaad ku jira. Shan qodob oo waaweyn oo markaas gundhig loogaga dhigay heshiiskaas waxa uu daarnaa ayaanu idinkugu haynaa qaybta koowaad ee barnaamijka, haddii Allaha wadda la yidhaahdo. Dhanka kalena, Xuutiyiinta laftigooda ayaa saacadihii lasoo dhaafay weerar ku qaaday Israa'iil. Sida halkan idinkaga muuqata, 4 daqiiqo ka hor ayay weerarkaas qaadeen. Inta aad u jeedaan oo dhan ee casaankaaya hoose oo dhan waa goobaha laga maqlay ee qaylada markaas digniinta wiishka ee markaas seeriga yeeraya, waana bartamaha Israa'iil oo dhan. Qaybta dambe ayaanu ugu tegi doonaa. War kale oo xiisala oo hadda soo dhacay aanu xog fara badan ka haynin, oonu isku dayi doono inta waraysigan aynu ku guda jirno in aynu isku dayno inaanu idiin soo helno wararkii u dambeeyey, waa warkan weeyaan ku saabsan markaas Xamaas iyo Israa'iil. Xamaas inay markaas aqbaleen in ay haaf maxaabiista laga haysto Israa'iil la soo daayo, 2 bilood oo xabad joojinana markaa la qaato. 22 daqiiqo ayuu warkaanu jiraa, gebigiisuba internetka ku jiraa. Waynu eegi doonaa hadday wax ku soo kordhaan qeybaha dambe ee barnaamijkeena. Waa 18-ka bisha shanaad sanadka 2025-ka. Ikhyaarta sharafta iyo karaamadana meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaynu idin leenahay marka u horeysa subax wanaagsan, Soomaali Maxamed.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaaga daba daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Aynu ku bilownee, jariirad ka soo baxday Israa'iil ayaa maqaal dheer oo la yaab la qortay, waxayna ciwaan ugaga dhigtay "Xuutiyiintu waxa ay ku jiraan damaashaad iyo dabaaldeg ayay ku jiraan, waana sababta oo Maraykanku markaa xabad joojin ugu dhawaaqay ee markaa ayaga iyo Yeman u dhexaysa", gaar ahaan Xuutiyiinta ayaa loola jeedaya. Warbixinta ayaa waxaa lagu yiri arrintan muhiimadda ay leedahay ayay hoosta ka xariiqdaan idhaahdee, waxa ayna sheegtay in markaas difaaca cirka ee Xuutiyiintu uu yahay mid advance ah, aad iyo aad heerkiisu u sarreeyo, tayadiisu ay u sarreyso, isla mar ahaantaasna dowladda Maraykanka iyo reer galbeedka ka yaabsaday, waana sababta keentay in markaa xabad joojin Maraykanku uu ku dhawaaqo. Asagoo awoodda aad aragteen leh ayuu haddana xabad joojin qaatay difaaca cirka ee Xuutiyiinta awgeed. Waa warbixin aad iyo aad u dheer, nuxurkeeda ayaan jeclahay idinla wadaago. Trump ayaa wuxuu arkay, ayay tiri jariiradu, in markaas ay tahay arrin loo baahan yahay in markaas dagaal fog laga fogaado oo lagu riiqdo, oo dariiqyadii waddadii hore ay mari jireen madaxdii hore ee Maraykanka in markaas laga leexdo, oo dagaal fog oo bariga ka dhaca Maraykanku uusan lug ku yeelanin. Trump, ayay tiri jariiradu, oo markaas isagoo ah shaksi markaas personalitygiisa aan la qiyaasi karaynin, isrorog badan, waxyaalo istusa iyo homaag asaga u gaar ah, ayaa waxay tiri ayaa waxa uu go'aan ku qaatay inuu markaa xabad joojin uu ku dhawaaqo, uuna ugu wanqalo inay tahay markaas guul asaga u soo hoyatay. Halkan waxaan idinkaga soo daynay Donald Trump oo leh Xuutiyiinta ayaa isdhiibay. Jariiradanu fikirkaa ka duwan ayay qabtaa Israa'iiliga ah. Xuutiyiinta laftigooda la waraystayna halkan ayaan idinkaga soo gudbinay inay yidhaahdeen maya, Maraykanka ayaa naga codsaday in aynu markaa xabadda joojino, oo asaga ayuu dalabka iyo codsigu ka yimid, annagu mowqifkeenii waxba iskama bedelinin, waana dagaalamayna. Donald Trump ayaa wuxuu go'aansaday xabad joojintaas inuu ku dhawaaqo, isla mar ahaantaasna ugu wanqalo inay tahay markaas guul Maraykanka u soo hoyatay. Wuxuuna u arkay, ayay jariiradu tiri, haddii Donald Trump dagaalku uu sii wadi lahaa, natiijada ka soo baxday inay ahaan lahayd mid markaas madow oo aan faa'iido u lahayn Maraykanka. Si kale haddaan u nidhaahno, markii Maraykanku uu ogaaday Xuutiyiinta awoodooda iyo cududooda military, ayay jariiradu leedahay, Ayuu waxa uu go'aansaday arrintan inuu iska soo afjaro. Warkaasu hadda wuu isu soo tarayaa. Warkan iyo kii horaan idiin gudbinay oo haddaan idin xasuusiya qaarkiin, BBC-du ay daawacday laftigeedu in markaa senior Xuuti official inuu uu markaa ku gacan sayray hadalka Donald Trump ee uu leeyahay Xuutiyiinta ayaa isdhiibay, waxba kama jiraan ayay Xuutiyiintu leeyihiin. Bal Maraykanka ayaa isagu markaas dib u gurasho bilaabay, sida BBC-du ay sheegtay ee halkaa ku qoran. Marka warkaas iyo kan hadda soo dhacay inay iskeenayaan ayaa muuqata. Si kastaba ha ahaatee, jariiraddu waxay tusaale usoo qaadatay Vietnam, Afghanistan iyo Ciraaq oo dagaallo dheer dheer oo Maraykanku uu markaa ku riiqday ay ka dhaceen. Halkan hadda idiin muuqata waa markii Maraykanku uu ka baxayay Afghanistan. Wax yaroo ka mid ah ku tuso. Yacni fadeexaddii adduunka ugu weyneyd ee Maraykanka soo marta ayay ahayd ayaa la yidhi, siduu halkaas ogaga baxay degdega iyo markaas siduu ogaga cararay Afghanistan oo muddo fara badan halkaas uu joogay, 22 sano ku dhowaada. Haddana markii uu ka baxayey sidaas ayay kusoo gabagabowday. Fadeexaddii Watergate ayaa halkaa ka dhacday. Waxba yaana warkugu daalina, daawadayaal. Haddaba waddamada Vietnam, Afghanistan iyo Ciraaq ayaa tusaale loo soo qaatay oo markaas madaxweynayaashii hore ee Maraykanku dagaallo guul daraystay ayay iska wadi jireen, ayagoo diidaya inay bulshada la soo hor istaagaan waynu guul daraysanay. Sidaas awgeed Donald Trump dhabahaas ayuu ka leexday. Laakiin jariiraddu waxay sheegaysaa Donald Trump in uusan ogaga bixinin intaasoo keliya ah ee Xuutiyiinta difaacooda cirka uu meesha ogaga baxay, sababna ayuu ahayd iyo weliba isaga oo markaas Donald Trump ay haysatay ayaa la yidhi hub la'aan oo rasaas ku filan aan haysanin. Waxayna Xuutiyiinta Maraykanku uu duqeeyey ayaa lagu eeyey jariiradu tiri 1100 jeer ayuu duqeymo u geystay muddo 5 wiig gudaheeda Xuutiyiinta. 1 bilyan oo lacaga ayuuna Maraykanku ku bixiyey duqeymahaas isdaba joogga ah. Jariirada caanka Israa'iil ee Maariv ayaa qoraysa oo markaas soo xiganaysa Al Akhbaar oo markaa iyaduna dhinaca u janjeedha Xisbullah. Si kastaba ha ahaatee, waxaa Maraykanka ka yaabsaday ayaa la yidhi, ayay jariiradu leedahay, oo ay u qaadan kari waayeen the capability of the Houthis, cududda military ee Xuutiyiintu ay leeyihiin ayaa ka yaabsatay Maraykanka. Donald Trump waxa uu yidhi waa niman dagaalyahano ah, ammaan ayuu kala duldhacay Xuutiyiinta xilligii uu khudbeynaya. Muuqaalkii aan idiin soo daynay ee arrintaa ku saabsanayd markii heshiisku dhacay halkan ayaan idiin soo saari doonaa markuu dhammaado. Xuutiyiinta awooddooda surprise ayay ku noqotay Maraykanka ayaa la yidhi. Taasina waxa ay kaliftay inuu Maraykanku uu ku dhawaaqo markaas xabad joojin, asagoo markaas uu naftiisa ugu wanqalay ee uu yidhi waa guul. Difaaca cirka ee Xuutiyiinta ayaa waxa uu yahay mid advance, sababayna markaas 22 diyaaradood oo kuwa MK9 droneska loo yaqaano ay kusoo rideen. Yaxya Sariici oo ah markaas afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta ayaa sheegay intii dagaalku Qaza ka bilowday 22 diyaaradood ayaanu soo ridnay ayuu yidhi, oo MK9 loo yaqaano, oo halkii mid ay tahay markaas 30 milyan ay tahay. Rasaasta kale ee markaa lagu weeraray iyo madaafiicda kala duwan ee malaayiinta lacagta warkooda daa. Si kastaba ha ahaatee, daroonadaas ayay soo rideen. Isla mar ahaantaasna meesha ugu khatarsan waa halkan. Isla mar ahaantaasna waxa ay sigeen Xuutiyiintu gantaaladoodu diyaaradda F-16ka la yidhaahdo qaar ka mid ah, mid iyo laba maaha, wax ka badan weeye ayay sigeen. Iyo weliba arrintu markay isxiliya iska taabasho ay gaadhay ee diyaaradda F-35ka ay gantaalada Xuutiyiintu ay sigeen. Wax badan oo waxaa jira aan la ogeyn oo dadka laga qaranayo, lagamana filanayo militarigu inuu sheegto wixii markaas dhaawac ama jab ah oo soo gaara. Waa jebinay, waa burburinay, anagaa guulaysanay ayay mar walba yidhaahdaan, si moraalka loo dhiso, isla mar ahaantaasna dagaalkaa lagu jiro loo justify gareeya. Si kastaba ha ahaatee, gantaalada Xuutiyiintu waxa ay markii ugu horreysay ay sigeen diyaaradda F-16ka dhowr ka mid ah iyo weliba F-35ka ayay sigeen. Difaaca cirkooda ayaa halisa ayaa markaa jariiradu ay kusoo celisay, oo Baka 1 iyo Baka 2 ayay haystaan, iyo weliba raadeerka diyaaradaha qabta ee ugu dambeeya casrigiisa oo ay Ruushka uu sameeyo. Ruushka raadeerkiisa ayay haystaan oo meel fog ayay ka arkayaan marka ayaga laftigooda lagu soo socdo. Waa maqaal aada u dheer nuxurkiisu, laakiin intaas ayuu daaran yahay in markaas Xuutiyiinta loo geli waayey, sidaas awgeedna Maraykanku uu asagoo naftiisa isugu caano shubay oo u yiri aniga ayaa guulaystay, meesha Xuutiyiintu ay beeniyeen. Dabcan qolo walbaba guul ayay sheeganaysaa, laakiin markaad eegtid warkan iyo kii horenu idiin soo gudbinay, waxaa muuqata inay isa soo tarayaan wararkaas. Ra'yigiina idinkaga baxa idinka laftigiinu hoos igula wadaaga. Waxaynu u tegi doonaa goordhow muuqaalka halkaan idinkaga muuqda inay Xamaas aqbashay markaas xabad joojin 2 bilood ah inay aqbashay, waanu u tegi doonaa. Balse intaa ka hor, halkan haddii aynu eegno bartamaha Israa'iil ayaan laga seexanin saacadihii lasoo dhaafay ama xalay saqdii dhexe, kadib markii Xuutiyiintu ay markaas bartamaha Israa'iil ay la beegsadeen gantaal. Ciidamada Israa'iiliyiinta afhayeen u hadlay ayaa wuxuu dhanka kala sheegay inay isku dayayaan markaas ballistic missilekaas inay ka hor tagaan, oo xilliga barnaamijkan aynu duubayno ilaa iyo haatan ma xaqiijin karno xaqiiqatan inay ka hor tageen iyo in kale ma xaqiijin karno, laakiin waa ka shaqaynaynaa ayay leeyihiin. Laakiin bartamaha Israa'iil habeenkii xalay tahay idindhaha layskuma geynin. Halkan haddii aad aragtaan inta casaanka ah oo dhan ee dhinaca Tel Aviv xigta ee badda oo dhan haddaad eegtaan, waxaas oo aad arkaysaan oo malaayiin dad ah ayaa hurdada ka sasay, guryahooda hoostooda ku cararay, hawshoodii ay joogsatay. Mar kasta oo hawada gantaalku uu soo galo oo sawaxanka seeriga dadku ay maqlaanna, waxaa dhacaya malaayiin dad ah. Waryaha caanka Israa'iiliga ee markaas la yidhaahda Gideon Levy ayaa waxa uu sheegay, oo nin rugcadaa ah, bilado fara badana lagu siiyey shaqada uu hayo ee 45ta sane warbaahinta uu ku jiray, ayaa waxa uu sheegay inay ku filan tahay hal gantaal oo Xuutiyiintu ay soo ridaan maalintii, dabadeedna Israa'iil oo dhan ayaa hakan gelaysa ayuu yiri, iyo nolol maalmeedkii caadiga ahaa marka sawaxanka seeriga uu yeero. Daawadayaal, warkaan haatan soo dhacaya halkan idinkaga muuqda waa intaas oo keliya ilaa iyo haatan waxa aynu aragnay. Ururka Xamaas ayaa waxa ay aqbaleen markaas inay soo daayaan maxaabiista Israa'iil haaf ka mid ah, 2 bilood oo xabad joojinana ay qaataan. Jariiradda caanka Israa'iil kasoo baxda ee Haaretz ayaa qoraysa, laakiin wax intaa ka badan oo aanu hadda hayno oynu idiin soo gudbin karnaa haba yaraatee ma jirto. Waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo, wararkeena dambe intaan xogtoo dhan soo xuuraamino oo dhinac walba ka eegno, markaas war fadhiya oo markaas wax ku oola inaanu idiin soo gudbino oo aanan qabyo idiin soo gudbinin. Laakiin haatan intaas ayaanu haynaa, nugu qaata. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, nabadgelyo.